Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa wax bixin karaa. Dee ciddii wax ku soo tartaana waa walaalahooda wax u keeneen, dee way soo gaadhsiiyeen waxii ay hayeen. Talabaad dee biyi wayna soo gaadheen, raashinkii waa imka waan dul taagan oo waa la siinayaa ciddii ay ka gaadhaan, cidda walba ciddii jilicsan. Dee waa Ilaahay baa mahad u sugantay. Saasaa insha Allahu dee aynu isku ogaanayna haddii Alla ka dhigiyo dee
Inaa noo soo siyaadiso
inaa noo soo siyaasaan wixii Ilaahay noogi ku soo dhiibadii waa insha Allah.
insha Allah.
Waa Darfacle, waa laba qaybood oo qaybna xaggaasaynu iminka gaadhayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa halkii aanu ka bilownay weeyaan waddo Gumareed. Saasaanu insha Allahu tacaala u soconaynaa ilaa aanu Gumar ka gaadhno. Marka dee waad arkaysaan dadkii waa kuwaa tuban, waxa weeye xagaa kamaraduudu dadkii waa kuwaa tuban weeye. Wixii yaraa wuu gaari waayey oo waxa weeye wixii yaraa dee 26-ka qoys baa ayaa halka soo gaadhay. Wixii waanu isku yara qaybqaybinay, biyihiina waa kasii horreeyeen. Markaa dee saasaa ula soconaysaan insha Allahu tacaala. Dadkiinnii waa idiin baahan yahay, Ilaahay buu u baahan yahay, Ilaahayna way baryayaan. Roobkiina waa daaya insha Allahu tacaala, laakiin loo soo dadaala ayay u baahan yihiin. Sheekh Mubaarak baan kusoo dhaweynayaa siduu isaguna kelmadda munaasabka halkan uu yidhaahdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan joognaa deegaanka Darfac leh. Markaannu labada dhinac isu wada geyno, laba iyadu u qaybsantaa, qayb aanu kusii soconnay iyo qaybtan iminka aanu taagannahay. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala walaalihii soo bixiyey ee Ilaahay dartii u bixiyey ee tolkood iyo xigtadood markaasi soo siiyey in Ilaahay u aqbalo, Allaha u aqbalo, muraadadoodan macsi lahayn Allaha siiyo, halkay ka dhiban yihiin Allaha ka dulqaado, intaa iyo in ka badan Ilaahay ha inoogu soo dhiibo, shaqooyinkooy hayaan Allah u barakeeyo, hawshay ku jiraanee adageed qurbaha ah waa hawl adag, hawshaasi Allah u fududeeyo, awlaadda ay hayaanna awlaad barakaysan oo badhaadhaysan Allaha uga dhigo, kuwii ina anfaca iyaga anfaca, dalkooda iyo diintoodaba anfacana Allaha ka dhigo, roob iyo madar khayr qaba Allahayna siiyo, roob iyo madar khayr qaba Allahayna siiyo. Waxaannu idiin dardaarmaynaa Ilaahay gacmaha u taaga, Ilaahay ha la baryo. Waarinteenna halkaa joogta inta salaada tukatiyo intaan salaada tukanin waxa badan intaan tukanin. Ilaahayna waxbaynu ka rabnaa, Ilaahay baynu wax ka doonaynaa, Ilaahay baa waxayna deeqsiin karaa. Dhibic maanta hadduu inoo deego ruux waliba halkiisuu ku raysanaya. Waxay bini'aadanina siiyaan waxba inooma tarayaan. Istikfaarta aynu badinno, toobadkeenka aan badinno, aynu dhexdeenna iska saamaxno, aynu wax isu quudhno. Keenna jilicsanow, keenna xoogganow, ka jilicsan wax sii. Marka wax lagugu soo dhiibo isdhaafi, ha la isu doorbido, isu doorbida oo waxaad tinaan walaalkay, walaalkay iyo tolkay kaasaa iga liitaa, adna Ilaahay wuu kuu badinayaa. Kaasina berri tuka maalin markaad siiso waxa laga yaaba inuu idhaa inoo kala qaybi. Aynu walaalayaal iyo tollow sidaa isla ogaano. Ilaahayna haynta ha inoo barakeeyo, xoolahana Allah ha inoo barakeeyo, taladiyo tawfiiqda Allah hayna waafajiyo. Sidaasaynu ku kala tegaynaa. Ilaahay xadhiggiisa aynu qabsanno, Ilaahunbaa inaga saari karee. Ilaahay xadhiggiisa aan qabsanno, aynu toobadkeenno soo noqonno. Ilaahayna haynoo dembi dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo islaam ahaan wuxuu inagu siiyey in Ilaahay iyagana u soo dhiibo.
Ku siiyey.
Yaa wixii ay caawimayna siin karayaanna ay aanay inay inoo huraan ayaynu iminka iyagana waynu u ducaynaynaa, waanaynu codsanaynaa.
Aamiin. Huraan. Waa sidaa, waa sidaa.
Yaa hooyo u ducee.
Haa, u duceeyaya, Ilaahay ha iga aqbalo, Ilaahay ha iga aqbalo.
Aamiin, aamiin, Ilaahu ka aqbal.
Inaan waxsan waxun mooye wuxuna Ilaahow ha idin tusi, arsaaqada Ilaahow idinku roonow.
Aamiin, aamiin,
Ilaahayow adigu caafimaad sareecanana idin sii, ubadkana Ilaahow idin barakee.
aamiin. Ubadkana aamiin,
Ilaahayow culimo yahay barako dheeraada ku sii.
aamiin, aamiin, aamiin. Hooya
Dad laba ninoo waalan waan haystaa, awoodaydana waa taasoo waad i arkaysaa.
haa sax
Culimay waa inay ogaataan.
ma insha Allahu tolka iyo cid waliba waa lagu wada ogaanayaa.
Haa haa, aamiin hooyo, Ilaahay ubadka, aamiin.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Allah inoo barakeeyo, ducadaadana Allah inoo aqbalo. Waayo hooyo, aad baad mahadsantay, Allah inoo barakeeyo.
Haa hooyo, hooyo, Allaha idin bara.
Waayo, aamiin.
Biyo wana soo gaadhay.
Raashinkiina waa iminka weyd soo gaadhay.
Raashinkiina waa kan.
Maasha Allah.
Allah khayrka Ilaahow dabadembigeen iyo kii waalidkeen iyo kii walaaladeen iyo kii ummadda maxad ha dhaafo.
Aamiin.
Wixii dhintaa Allah u naxariisto.
Aamiin.
Wixii bukanaa Allah shaafiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Aamiin.
Jazaakum Allah khayr.
Aamiinta malaa'igtana Allah soo.
Aamiin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Iminka raashinkaa qaadan doontaan, walaalahaana saa ugu ducaysan, ducada Allah ugu aqbalo. Wixii ka sii badanay heli karaanna way keeni doonaan. Annaguna insha Allahu si daacadnimo ah ayaannu idiin soo gaadhsiin doonaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa annagana Allaha nagu xiltiro, Allaha nagu asturo, in xoolahaasi halkii ay gaadheen ooy dadkii u baahnaayee ugu jilicsanaa ay intaasi yihiin oo aad ay gacantii ka galeen. Soo sidaa markhaati kama wada tiidin yaa ilmaada reyaal? Soo dadkii soo iskamaydaan soo saarin intii idinku jilicsanayd? Maasha Allahu. Ilahay waxaan ka baryaynaa iyagana muraadkooda Allah u aqbalo, niyaddooda Allah u aqbalo, meel fiican bay gaadhaysaa saasan insha Allahu. Haysha Cabdikhaaliq.
Waxba ku dari maayo, sheekhaa duceeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaa inu raxmad degdega inoo keeno, mid caajila Allah inoo keeno, mid caama Allah inoo keeno, mid ina maashaysa Allah inoo keeno. Abaaraha Ilahay subxana wa taala inaga saaro. Dadkeenna toobadiiyo istikfaarta walaalayaal hala badiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala toobada hala weydiisto. Ilaahay camalkaa markaynu Ilahay wax weydiisano, Ilaahayna wayna siinaya subxaana wa tacaala. Arrinta mar walba loo baahan inaan mooganaa waxa weeye Allah gacanta weyn inaan barino oon idhaahno Ilaahay wax na sii, si Ilaahay inoogu soo naxariisto. Bini aadam wuxuu ina siiyaa waa waxa weeye wax fudud weeye. Dadkeenna qurbaha jooga ee Arab ee raashinkaa soo bixiyey ee biyahaa soo bixiyeyna Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan leenahay deegaankani wuu ballaaran yahay. Inta wax laga siinaya waa qaybtii kale Darfacle, qaybtaanu ka nimi mooyaane. Dhowr iyo 50 qoys, 52 qoys baanu insha Allahu tacala ugu talagalay inaanu siino halkan iyo halkii hore. Marka dee dadku deegaanku taa wuu ka ballaarayay. Imise deegaanka lagu qiyaasi karaa? Ilaa 200 oo qoys ayaa intaa kaga soo hagaagaysa, ilaa 200 oo qoys ba intaas kaga soo hagaagaysa. Marka insha Allahu tacaala wejiyo dambe ayaa wixii taaggiina aydin ka soo dadaali doontaan oo aydin ku talageli inaa wax usii kordhisaan insha Allahu tacaala. Ilaahayna raxmad baynu ka baryaynaa, mar walba Ilaahay baynu baryaynaa. Ilaahay saasaynu barinay. Ilaah iminkana nidaamkii baynu soconayna insha Allahu tacaala, si nidaamsan isu taaga.
Magaalada waxaa la yidhahdaa magaceeda Werwer baa la yidhahdaa. Waa magaalo 4 sano jira. Dad wanaagsan oo aad u cibaadaysto oo islaama baa yaalla. Dadkan wax noo keenna waa dad islaam ahoo walaalahaya ah. Ilaahay halkii ay ka soo saareen Ilaahay irsiq xalaala oo waasaca Ilaahay ha u geliyo.
Aamiin.
If iyo aakhirana Ilaahay dembigoodii horiyo dembigoodii waalidiintoodii kiyooda dambaba Allah ka dhaafo.
Aamiin.
Ilaahay arladaanu ka barinay Ilaahay samada ha naga aqbalo. Aamiinteediyo aamiinta malaa'igta Allah ha kulmiyo.
Aamiin.
Qalbiga iyo quluubta iyo curuuqda caafimaad sareecan oo taama dhammaan muslimiinta Allah u siiyo.
Aamiin.
Cadowga muslimiinta Allah ha jabiyo. Nasteexa muslimiintana Allah ha quweeyo. Cirka madar khayr qabo oo caam oo dhaqsa oo miskiin kalkala Allah inaga siiyo. Dhulkana maslaxa khayr qabo oo caam Allah inaga siiyo. Dembigeenna iyo dembigii waalidiinta iyo dembigii waalidiintooda dembigii muslimiinta oo dhanba Allah ha dhaafo. Qalbiga iyo quluubta iyo curuuqdaba caafimaad sareecan oo taama Allah inoo siiyo. Sharka jinka iyo sharka gaalada iyo sharka makhluuqaadkaba Allah inaga najeeyo. Shar dhammaantii Allah inaga najeeyo. Ceebteenna aakhiriyata ifkaba Allah inoo asturo. Allah inoo asturo. Ilaahay qalbiga ayuu eegaa, ma eega acmaasheenna iyo kale iyo waxaynu qabanayna iyo quruxdeenna ma eega. Ilaahay qalbiga ha inoo hagaajiyo. Ilaahay muxubbad iyo kalgacalka Allah ina geliyo. Ilaahay qalbiga waasaco Allah ina siiyo.
Hooyo haye inoo ducee oo u ducee dadkeennii raashinkaa iyo biyaha soo gaadhsiintiina soo gaadhsiinta idin soo siiyey ee wixii ay huri karayeen soo huray ayaynu doonaynaa inaynu u ducayno, u mahadnaqno ee gobolka u dhashay, deegaanka u dhashay ee raaska ah.
Arsaaqadii Ilaahayna baray Ilaahay inuu noo keenana waanu Ilaahay ka baryaynaa.
Aamiin.
Idinkana Ilaahay inuu abaalmarin idin siinaanu idinku ducayno.
Aamiin.
Wixii jilicsan iyo wixii xoog laba mid walba Ilaahay woogiyo, mid walba Ilaahay ha siiyo.
Aamiin.
Muraadkeenna oosanna Ilaahay midigta haynaga siiyo. Waxaynu doonayno oo qalbiga iyo quluubta oosanna Ilaahay hayna siiyo.
Aamiin.
Soo maad garan?
Aamiin.
Dee waxaan ku idhi waaban iska xiiqsanay, intaasaaba igaga egta.
Jazaaka Allah khayr.
Allah
Aad. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Waxaan joognaa magaaladayna Cuna ayaan joognaa. Biyihii baan shubaynaa. Biyo horena way soo gaadheen, biyo dambena waa loo keeni doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxa ay ka mahad celinayaan tolkooda iyo walaalahooda gacanta u soo fidiyey, iyagoo codsanaya waxyaabo fara badan oo biyaha ay kow ka yihiin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa walaalaheennaa soo bixiyey muraadkooda Allaha u aqbalo, arrintooda Ilaahay ha siiyo, ubadkooda Allaha ugu barakeeyo, ciddii xanuunsanaysa Allah ha shaafiyo, innagana madar khayr qabo ina caam yeela Allah hayna siiyo, midaan dhib lahayn Ilaahay hayna siiyo. Ilaahay waxaynu baryaynaa subxaanahu wa tacaala gacantiisaa lagu dhargaayo, gacantiisa in Ilaahay inoo fidiyo. Ya Allahuma arsil samaa calayna midraara. Waxaan ku soo dhowaynayaa gudoomiyaha.
Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeye dadweynihii reer Cunaya haddaannu nahay, Waxaan mahad u naqaynaa Ilaahay baan u mahadnaqaynaa walaalahayaga jaaliyadda ee iyaguna karaamkooda noo keenayna mahad baan u naqaynaa. Biyihii wayna soo gaadheen, raashinkii wuuna soo gaadhay, welina iminkana waanu u baahannahay wixii kale naloo keeni karo. Ilaahin baan baahan. Waxa weeye haddii aan la yidhaahdo annaguna iminka tuubadii waa annagaa hayna halkaa ka soo saartan. Ilaahay wax roon ha idin soo geliyo, Ilaahay wax roon ha idin soo geliyo, Ilaahay jannadii ha idin waafo, Ilaahay dariiqa toosan ha idin waafo, Ilaahay gargaar wanaagsan ha idin fidi. Waa subxaana rabbika
rabbil cizzati camaa yasifuun.
Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inaga waafajiyey baynu u keennay. Biyihii way sii horreeyeen, iminkana halkan intii qoysa loogu talagalay baa fadhida. Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore Ilahay baynu baryaynaa Ilahay abaarta ha inaga jebiyo, abaarta Allah inaga jebiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga cadiyad weyne, cadiyadiisa Allah ina siiyo. Dembi dhaaf Ilaahay ha la weydiisto, Ilaahay dembigana ha dhaafo. Towbad Ilaahay aanu keenno, Ilahay baanu toobad keennay. Allahuma tubna ila Allah, allahuma nastakfiruka wanatuubu ilayk, allahuma ina kunta ghafaara faarsil samaa calayna midraara. Ilaahay ow waxaan ku weydiisanaa raxmad degdega, mid caajilaan ku weydiisanaynaa, adiga addoommaha iyagu ay ku wada baahan yihiin. Ilaahay ow ibaarta naga soo furo oo Ilaahay ow waxna sii. Walaalayaal, saa arkaysaan walaalihiinna qurbaha jooga ayaa isa soo xil saaray oo ku talagalay inay dadkooda la wadaagaan dhibaatada jiilaalkii jirta. Iyagaa xoolahan soo diray, jeebadahooday ka soo saareen. Waxaan leenahay iyaga miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, caafimaadkii doonaya caafimaad Allah siiyo, kii mashaakil kale ka cabanaya Ilaahay subxaana wa tacaala mashaakilkiisa Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala akhlaaqda awlaadooda Allah ha wanaajiyo, ooryahooda Allah ha wanaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii wanaagsan ay doonayaan baa Allah ha siiyo, wixii xunna Ilaahay ha ka xijaabo. Waxaan leenahay ha daalina, dadkiina ha ka daalina, iyaguna waa idin mahadnaqi doonaan, waa idin arkayaan, waa codkooda maqli doontaan. Idinkuna soo wada oo waxa weeye dee deegaankani waa deegaan ballaaran, 200 oo qoys in ku dhow ayaa degan magaaladan. Dee waxa wax laga siiyeyna waxa weeye waa 30 qoys oo weliba wax yaryar oo kooban la siiyey. Marka insha Allahu tacala idinkuna waxaan idinka codsanaynaa inaad soo dadaashaan oo aad soo kordhisaan insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha magaalada, sheekha ducadana inoogu khatimi doona insha Allahu tacaala. Mar kadibna waxaan kusoo dhaweynayaa Ismaaciil Maxamed Yuusuf iyo dumarkana qaar ba inoo ducayn doona insha Allahu taala. Horta Ismaaciil kelmadiisa.
Ilaahay laga yaabo Nabigii Maxamed ahaana lagu salliyo. Waxa weeye horta kolka hore Ilaahay baa mahadleh. Waxaa mahadle dadka jaaliyadayada dibadaha ee noo keenay deeqda ah. Abaaraha Ilaahay horta inaga soo jabiyey. Ilaahay unbaa dadka wax gaadhsiin karaa, Ilaahay unbaa abaaraha soo jabin karaa, laakiin gacan bini aadan dee maanta adigu waa lagu meel gaari karaa.
Horta waa salaamantii inta kuwan sida iyo kuwii keenay labada intiinuba waa salaamantii, waana nuu ducaynaynaa. Ilaahay isagaa subxaana wa tacaala Ilaahay ha siiyo wax baraka leh dad iyo dunyaba, nin walba halku ka cabanaya ilaa ka ciiltiro.
Alxamdulilah, magaaladuna si fiican bay isu nidaamisay, waana magaalo is ogol. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Wixii aynu isu hellana waynu isu keeni doonnaa, waynu isu soo ducaynaynaa. Walaalaheennaa bixiyey Ilaahay ha u aqbalo, muraadkoodoon macsi lahayn Allaha ku siiyo, innaga iyo iyagaba jannada Allaha wada geeyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa khaatimada khayr Allah inoogu khatimo, jidka siraad iyo qabrigaba Allah inoo wanaajiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa roob. Allahuma arsil isamaa calayna midraara, allahuma innaka kunta ghafaara faarsil isamaa calayna midraara, ya arxama arraaximiin, ya arxama arraaximiin, ya arxama arraaximiin, irxamna biraxmatin tugnina biha can raxmati man siwaak. Wasali.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Safarkii u dheeriyey waanu soo soconnaa, waxaanu soo gaarnay warta Maxad Fanax. Waxaana ku soo dhoweynayaa odayaasha magaalada, Jibriil, oo duco iyo wixii gubaaba ina faraya. Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay gargaar, Ilaahay inoo gargaaro. Deeqda aa walaalayaal noo soo dirteen dadkiina baahan ee maanta biyo la'aan iyo baad la'aan iyo ay ku dhacday, mahad baanu idinku naqaynaa, mahad baanu idinku naqaynaa. Idinkana wixii dhibaatee idin haysta walaalayaal, waddan aan waddankiinni ahayn baad joogtaan, baahi ba idin geysay, dad gaala carruurtii ka qaadatay, qaar buka, qaar haddii aan la idmo. Idinkana Ilaahay ha idiin sikhiro, Ilaahay ha idiin sikhiro. Waanu idiin soo ducaynaynaa walaalayaal. Wax kaloo Ilaahay hadduu idin siiyana waa idinka sugaynaa. Dadkii waa dhibaataysan yahay, dadkiinii waddanka ka tagteen walaalayaal waa dhibaataysan yahay. 95 baan joogaa adoo taan imika arkay sabankan maanta haray ma soo marin. Neef adhiya iyo neef geela wax seyle la geynaya walaal ma jirto. Nin baa laba laxaa dirto, waa loo soo celiyo, waxaa la yidhi konton konton baa la yidhi. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Markaa walaalayaal waxa weeye waanu idin mahadnaqaynaa. Ka buka Ilaahay ha caafimaadiyo, ka gaaladu laqlaqaysa Ilaahay ha fududeeyo. Waxa maanta aanu idinku dacaynayna waanu idin mahadnaqaynaa. Kuwa noo keenay culimmada ah ee la xidhiidheenna waanu u mahadnaqaynaa. Dembi dhaaf iyo hidaaya Ilaahay ha siiyo. Waanu idin sugaynaa. Biyo baadba wayna soo gaadhay, annagoo baktiga biyo baadbana soo gaadhay, waanu noolaanay insha Allahu. Waa ducadayada waa la aqbalayaa maanta. Ilaahay ha idiin fududeeyo idinkana waddanka gaalada sugtaana Ilaahay ha idiin sakhiro. Maanta waanu idiin baahannahay, waddankana waa waddankiinnii, dee waddankiinnii weeyaan. Dadkan waa dadkiinnii, hooyooyinkiinni iyo aabbihiin iyo macooyooyinkiinni iyo eedooyinkiinni weeye. Waa ku soo tabarruqdeen. Xidhiidhkaa dadka sameeyey waanu u ducaynaynaa. Ilaahay wuu naga aqbalayaa. Ilaahay caafimaad ha siiyo, dembigeenna Alla ha dhaafo, kii waalidkana Alla ha dhaafo, umuuraha Ilaahay ha noo sikhiro. Idinkan wareegaya ee wareegaya ee soconayana Ilaahay ba idinka abaalmarin, Ilaahay ba idinka abaalmarin, Ilaahay ba idinka abaalmarin. Dadkan ehlu cibaadada hareeraha naga taagan Ilaahay ha noo soo hadeeyo, Ilaahay cibaadada ha ku soo hadeeyo. Haddaan intaa yari ka tukanayno masaajidkaa halkaa laga dhisan, waxaan u malaynayaa dee Ilaahay nooma naxariistana bahaayinka iyo intaasaa Ilaahay noogu soo naxariisanaya. Iyagana Ilaahay ha noo soo hadeeyo, Ilaahay ha noo soo hadeeyo. Ilaahay roob baanu ka sugaynaa iyo deeq, kamaanaan quusan. Sidaa iyo ducaanu diraynaa.
Jazaaka Allah khayran. Ilaahay khayr ha idinka siiyo. Sidaa aa u guddoonteen walaaladiinna way ku farxayaan, tolkiin iyo ehelkiin way ku farxayaan. Ilaahay ducadaa ha u aqbalo. Annagana waa naga guddoonteen, waxaana soo saarteen dadkii idinku sii jilicsanaa. Soo sidaa maaha? Waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad. Iyaguna naftoodii bay ka soo qaadeen, idinkuna naftiinnii baa ka sii qaadeen. Allah idin inoo wada aqbalo. Maanta roob iyo naxariis baynu Ilaahay ka doonaynaaye, Allah ina siiyo. Toobadda iyo istikfaartana aan badinno, Ilaahay xaggiisa aan ku xidhiidhno. Ilaahun bayna dhergin karaa, bini aadan waxba ku dhergi mayno. Ilaahay aynu barino. Ilaahuw naga soo jar. Allahuma arsil isamaa calayna midraara. Walaalaha iyagii bixiyey Allahayow u aqbal, muraadkoodan macsi lahayn Allahayow sii. Ilaahuw naga wada aqbal. Ilaahuw jannadaanu ku weydiisanne naarta naga badbaadi. Wasalli allahuma.
Man lam yashkur linnaasi lam yashkur lillaah. Qofku haddaanu u mahadnaqin bini aadanka, Ilaahayna uma mahad celiyo. Waxaan leenahay halkii aad ugu tala gasheen bay gaadheen wixii aad soo bixiseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Labada kelmadood baan kala siin doonaa walaalaha. Waxa aan idin farayaa anigu keliya waxa in Ilaahay ka cabsataan oo camalkiina Ilaahay ugu tawasushaan oo camalkiina saalixa Ilaahay ku baridaan si Ilaahay dhibaatada inaga kor qaado. Samadii wataasoo way heemanaysaa, Ilaahay ha inoo shubo raxmadda. Waxaynu Ilaahay ku baryaynaa camalkeenna saalixa. Walaalayaal, masaajidka ha la galo oo salaada ha la tukado oo Ilaahay ha la baryo. Ilaahay baa inaga farajadaya. Bini aadan wuxuu keenay waxba ina cokin maayaan, laakiin Ilaahay baan baryaynaa. Walaalaheenna waa mahadsan yihiin. Intaniba waa in aynu u baahnayn, waa in aynaan keri karayn. Xoolihiinni siday yihiin waad ogtihiin, zamanka iyo wakhtigu siduu yahay waad ogtihiin, laakiin waxa aynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baryaynaa in Ilaahay raxmad waasaca Ilahay subxana wa tacala ina siiyo. Sheekha ducada inoogu soo khatimi doona. Kelmadda koobaad waxaan siinayaa guddoomiyaha hayr tuulaha magaalada, Cabdi Gaaxnuug Cilmi. Marka isaga kelmadda ku habboon qoladii qurba joogga ahayd isaga ayaa odhan doona insha Allahu tacala. Falyatafadal.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Deeqdan macnihii 80-ka qoysa ee qurba joogta gobolka Hawd ay dadkooda ugu soo deeqeen tuulada Gumar, 80-kaa qoys waannu ka guddoomanay. Waxaanan ognahay ina macnihii aad soo bixiseen 500 oo qoys iyo 30 booyadood oo gobolka Hawd macnihii dadkooda u soo qaybiseen 530. Waxa weeyaan culimmada macnihii siday wayna soo gaadhsiisay. Markaa waxaanu leenahay dadkiinnu imanka 80-ka qof ee halkaa jooga arkaysaan waa 80-kii ugu macnihii danta yaraa. Waxa weeyaan dadkina imanka wuxuu isdhaamaa ma jirto oo xoolaa la iibsan jiray, xoolihiina macnihii wax alle wax laga iibsan karaa ma jirto. Qurbajoogta waxaan leeyahay sidaa dadkiinna ha ku ilaawina. Waxaan leeyahay ganacsatada gobolka Hawd ee Hargeysa iyo aagagaa ka baacmusharaysa, qurbajoogtii iyo Wajaale, qurbajoogtii haddii intaa dadkoodii ku soo caawisay, idinkana waannu idinka sugaynaa. Dadka tiifiyadaanu daawannaa, ganacsatadoodu siday dadkooda u caawiso waanu maqlaa, dadkiina way idin soo eegayaan. Waxa weeyaan markaan ganacsato aan leeyahay, ninka laydhaa Aadan Cag Bilaawe ayaa 25 fooso booyadoo biyaah gobolkan soo gaadhsiiyey. Ilaahay ha ka jisaa i siiyo, Ilaahay ka jisaa i siiyo. Idinkana waxaan idinka baahanay, wakhti baa jira, Ilaahay baynu baryeennaa inuu Ilaahay raxmad degdega ina siiyo, laakiin dadkiina inay ilowdaan ma aha. Qurbajoog, wasiirada gobolka Hawd ama xildhibaanadii tiifiyada waanu daawannaa. Nin kastoo xildhibaan iyo wasiir kastaba gobolkiisa wuu tagaa. Wax indhaindhayna oo dadkooda indhaindhanaya abaaruhu siday yihiin oo gobolka Hawd ah amba wasiir amba xildhibaana maanaan arag. Idinkana waan idin sugaynaa, waan idin sugaynaa. Waxa kale ninka macnihii siyaasi ah ee berri ka maalin dooni doona cod inuu ka helo gobolka, waanu u baahanay inuu yimaado oo maanta codkii wuxuu ku xidhan yahay abaaraha ninkii wax ka tara. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ayrtuuluhu. Walaalayaal, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala walaalaheennii soo bixiyey, idin soo gaadhsiiyey raashinka iyo biyahaba, dembigooda Allaha dhaafo, muraadkoodan macsi lahayna Allaha siiyo. Waynu isu wada baahannay, idinkuna waa noo baahantihiin, annaguna waa idii baahannahay. Runtii waxa weeyaan waa dad iyo ehel idiin damqaday oo wixii ay mushahar u qaadanayeen wax ka soo gooyey oo intan ka soo badin lahaa hadday helayaan, isla markaana ilaa hadday gurayaan. Waxaanay go'aan ku qaateen ilaa intaa abaarta hadba wixii mushaharkooda ka go'a in ay dadkooda iyo ehelkooda gaadhsiiyaan. Waanaynu ka guddoominaynaa maalinba siday inoo soo gaadho, hadday yar tahay iyo hadday badan tahayba. Waxay haayadi bixisay maaha, wax xisbi bixiyey maaha, wax dawladi bixisay maaha, waa wax dad ashkhaasa oo shaqaystaa intay isu tegeen ehelkoodii iyo ummaddoodii iyo gobolkoodii markaasi ay u damqadeen, ay u soo direen. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin sida fiicana u qaybsateen iyo sida runtii kiinnii u sii dan yaraa naftaada ka qaad oo naftaada u qaada. Iyaguna naftoodii bay ka soo qaadeen oo way inoo soo qaadeen, innaguna keennii baynu u sii qaadnay. Berri ka maalin walaalkeenna laga tegeyna Waynu u keeni doonnaa wixii Ilaahay inoo hirgeliyo. Innagaa isu tashanayna, Ilaahay baynu u toobad keenaynaa, waynu soo noqonaynaa, Ilaahay baynu baryaynaa. Yaa gacantiisa lagu dhargaa? Yaa gacantiisa lagu dhargaa? Yaa naxariistiisa lagu dhargaa? Aynu Ilaahay u noqonno, walaalayaal. Taasa waa insha Allah way inoo di'i doontaa. Innagaa layna imtixaamaya, layna eegayaa bal inaynu Ilaahay u soo noqonno iyo inaynu soo noqon weyno. Waynu soo noqonaynaa, Ilaahay baynu u soo noqonaynaa. Waxa intaa inoo raacaysa tawfiiqda iyo talada iyo midnimada iyo wanaaggaasi. Haddaydaan wax ku wada qabsanin, waxba idinma hirgelayaan. Sidaa isu maqla, sidaa isu dhegaysta. Hadday madax iyo mijaba yihiinba, saa ha laysu maqlo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalaheenna dembigooda Allaha dhaafo, muraadkoodan macsilahayn Allaha siiyo, wixii xanuunsanaya Allaha shaafiyo. Awlaadda xaggaa ka joogtay runtii aad ugu baqayaan, Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha nabadgeliyo, fitanka Allaha ka ilaaliyo, diintooda Allaha dhowro, iyagoo nabadoo diintoodii iyo islaamnimadoodii iyo wanaaggoodii haysta kuwii inoo soo noqda nabad Allaha ka dhigo. Inteenna halkan joogtaaba wada muraad baynu leenahe, muraadkeennoon macsi lahayn Allahayna siiyo, dhibta Allahaynaga dulqaado. Allahuma arsil isamaa calayna midraara, allahuma inaka kunta ghafaara faarsil isamaa calayna midraara, ya arxama arraaximiin, ya arxama arraaximiin, irxamna faanta bina raaxim, walaa tucadibna faanta calayna qaadir. Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafaafu canna, allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafaafu canna. Ilaahayow na cafi, Ilaahow na saamax, Ilaahu macaasidayada iyo dunuubtayada waa qiranaynaa. Allahayow ha nagu qaadin, Ilaahayow ha nagu qaadin. Allahayow cadaaladaada hana waafajinin. Ilaahu cafiskaaga noo fidi, Ilaahu naxariistaada noo fidi, Ilaahu madar khayr qabanna sii oo miyi iyo magaalaba na maasheeya, oo aan dhib lahayn, oon duufaan lahayn, daadna qaada lahayn, mid xoolaa naga laaya lahayn, mid nafdayada waxyeelo lahayn. Miyi iyo magaalaba Allahay waa isku xidhanoo waa isu baahanay. Allahayow na sii. Ilaahu xoolaha qiimo noo geli. Ilaahu xiinama xoolaha way naga jabayin, way naga dhiitaane, qiimo wanaagsan Allahayow noo geli. Ilaahu noo barakee. Wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Subxaana rabbika.
Magaalada Gumareeda in wixii noo keenay cunadaa ee na soo gaarsiiyey Allaha ka jisaaysiiyo. Inamada yada wanaagsan ee noo keenay Allaha ka jisaaysiiyo. Wixii keenay qurba joogtayadana Alla dembigooda ha dhaafo, hana soo gaarsiana na soo gaarsiiyey. Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Waanu ugu mahadnaqaynaa 90%. Cimrigooda in Ilaahay ku dheereeyo, ceebtoodana ku asturo, aakhiro wanaagsan iyo iftiin wanaagsan Alla ku siiyo, arsaaqadana la waasiyo. Waanu ku mahadnaqaynaa qurba joogtayada iyo wadaadadayada, culimo qur-aantayada, wixiina soo gaarsiiyey waan 90% baanu mahadnaqaynaa.
Oo Xabiibo Faaraxa oo jooga magaalada Gumareed oo aad iyo aad noo soo macsuunteen macaariiftayada iyo wadaadada iyo culimadayada iyo dadkayada annaga iyo qurba joogtayadiiba. Waana dhalaayoo halkaa macaan iyo malabba la iigu keenay, ducaanu soo dirnay.